Waxaan rabaa halkaas inaan ogaado dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dasaatiir, waxay leeyihiin guddiyo doorasho, wixii oo dhan miyaa la baabi'inayaa? Waxaan ay waafajinayso dimuqraadigan ay dowladda ay waafajinayso muxuu yahay? Faqradani ma cadda. Qodobka 47aad waxaan qabaa in sidiisii loo soo celiyo marka laga reebo golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan raba in lagu bedelo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisii aqal uu soo galayo. Marka qodobkaas in la soo celiyo ayaan anigana aada u xoojinayaa. Qodobkan ka hadlayo mabaadi'da guud ee doorashooyinka, faqradiisa D, kelmadda ku jirta ee kooxa, waan qabaa iyadana in lagu bedelo urur. Kooxahan waxa ay yihiin ma caddo, kooxooyin badanoo isdiidanaana waddanka ka jiro, marka in lagu bedelo urur ayadana waan qabaa. Faqrada E waxay sheegaysaa sharci ku salaysan geed socodkiisuna loo maareeyey loona korjoogteeyey si madax bannaan oo sugaya habdaahfuran isla xisaabtan leh. Sharcigan muxuu yahay? Yaa maareeyey? Xaggee ku qoran yahay? Wax cad ma ahan. Waxaan meesha ku qoran wax ay yihiin wax la fahmaya ma ahan. Qodobka H, xarafka H oo sheegaya xaqiijinayo in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tiri badan yahay, si loo gaaro cadaalad bulsho. Maadaama aan u guurayno 4.5 kii laga guuraayo, qof iyo cod loo guuraayo, cid laga tiri badan yahay ani inaysan jirin aan aaminsanahay. Tiro badnaan Soomaaliya waxba laguma qaybsanine, yaa awood badana wax lagu qaybsaday. Runta markaan ka hadalno, qof walbana wuu ogyahay taasi. Soomaaliya dadkan hadda 0.5 ka la leeyahay, Soomaaliya dadka ugu tirada badan inay yihiin aan aniga aaminsanahay. Marka maadaama qof iyo cod loo guuraayo, waxaan haddana in dastuurka dib loogu soo celiyo oo mar labaad lasoo qoro sax ma ahan. Kolley ani waxaan aaminsanahay in cid laga tiri badan yahay aysan jirin. Qof iyo cod haddii la aadayona, qof walba codkiisuu meel ku gaari karaa. Codkaadaad ku noqon kartaa in lagaa tiro badnaado ama lagaa aad tiro yaray aada noqotid, qof walba codkiisu ku gaari karaa. Marka nidaamkii 4.5 ha laga guuro, qof iyo codaa la aadayaa, haddana tiro badnaanaa la sheegayaa, isma qabanayso. Qodobkaa waxaan rabaa in laga saaro. I kelmad ugu dambeyso oo iyo ahaa ugu dambeyso, waxna kuma xirno. Marka waxa ay u taagan tahay ma fahmin. Qodobka J ee ugu dambeeyo ee ka hortagga hurinta colaadeed, ka hortag hurin colaadeed, guddi doorashooyin ma lehe, laamaha amnigaa iska leh, laamaha amnigaana howsha ay u taalaa. Guddiga doorashooyinka qodobkaa iyadana ma soo hoosgeli karo. Qodobka 50aad ee dhahaya hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaray Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa very good, wuu fiican yahay. Wuxuuna wax meeshaan ka saarayaa qodobkii H ee halkaa lagu soo qoray, beelaha laga tira badan yahay waxaa lagu qoroo dhan waxaa saarayaba kan ah qof iyo codaa la aadayaa, ayadaaba tirtiraysaba. Marka dastuurka yaan laga dhigin wax iska hor imaanaya, haddaa la hagaajinayaaye si fiican ha loo hagaajiyo. Qodobka 51aad, hay'adaha sida tooskaa loo doorto, waxaa aada looga qayliyey hogaamiye iyo dowlad goboleed oo hogaamiye hogaaminayo, iyada naftirkeeda isdiidan, magacii iyo maamulkii stateka labadooda way isdiidan yihiin. Wixii lagu heshiiyey ha loo bixiye, hogaamiyaha ha laga daayo. Qodobka 52aad faqradiisa labaad, doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo doorto, waxaa La qabanayaa hal muddo xileed way fiican tahay, laakiin xeerkan la soo saarayo yaa soo saarayo kuma caddo oo ma ku qeexna. Xeerka la soo saarayo meesha yaallo kuma caddo. Marka waxaan codsan lahaa in la caddeeyo ama xataa faalada meesha ay ku qoraan guddiga dastuurka faal ahaan ay kusoo qoraan xeerkaas meesha uu ka imaanayo. Ugu dambeyntii, qodobka afraad faqradiisa B waxay sheegaysaa qof ay maxkamad awood leh ay ku riday xukun kama dambays ah lana la xiriira dembi doorasho 5 sano lasoo dhaafay, ama maxkamadaasi ay ku ka mamnuucday xaqa codaynta ama dembi uu galay awgeed. Maxkamadaha garsoorka maanta jira waa naqaanaa qaabka ay ku shaqeeyaan. Garsoor caadil ah Soomaaliya hadda kama jiro, garsoor madax bannaana Soomaaliya hadda kama jiro. Yaa marka xukumayo qofkan oo dhahayo waxaasuu sameeyey? Garsoorka ma lagu kalsoonaan karaa? Awood intaa la eg oo kalsooni intaa la eg shacabka Soomaaliyeed ma ku qabaan inuu qof ka mamnuuco? Anigu waxaan aaminsanahay maya. Tan kale, muddada qofka uu xirnaanayo xataa ma cayino, oo muddo xukunkaasi muddo cayiman kuma qorno, waqti kuma ma mudaysno. Marka waxaan qabaa iyadana qodobkaasi in dastuurka dib loo eego lagana saaro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.